Hawshii aad bilowday Somalian iyo Somaliland bay maraysaa iyo Somaliland. Mid yaroo dawaqsan oo reer Somalilandna maanta way soo saareen. Waxaa soo dhigay yarkii maalintii aad weydiinaysay ee Ridwano. Wuu yidhi Mujaahid Siciid baa ayaa dee ayaa la weydiiyey yaryarkaa ayaa yaryarkaa sidaa u qasay oo le oo madaxa isabsanoo le anigu Soomaali reer Somaliland baanay, Soomaali miyaanan ahayn? Soomaali ma tihid baa leeleelo, Somaliland baa tahay. Yaa Soomaali maxay kala yihiin? Haye, yaan la hadlay, hooyaan la hadlay, baabaan la hadlay. Eeg, waxaan oo dhan waxa ka filan gebigeedaba Somaliland weeyaan madaxweynaheenu. Dalkeenu waa Somaliland, dadkeedu waa reer Somaliland. Soomaali dad af Soomaali ku wada hadlaa jiro geeska Afrika ku wada nool of Soomaali ku wada. Ma jiro nationality Soomaali la yidhaha Soomaali, laakiin waxaa jira nationality Somaliland, waxaa jira nationality Somaliyana, waxaa jira nationality Ethiopian oo Somali Ethiopian baa jiro, Kenyan Somali baa jiro, Jabuuti Somali baa jira. Wax weynoo cursiyana maaha, waa ciladna kuma jirto. Laakiin Siciidow, hawshaadii 4ta sannadood soo socotay meel wanaagsan bay maraysaa, laakiin iminka weli caqabadda taagan waxa weeyaan dadkii inoo telinayay ahayd deris. Iminka niman baa dagaalkii gudaha keenay oo ninkan la yidhaha Khadar Hagow. Twitterkiina xoog buu uga dagaalamaya, gudihiina waa kan keeno ilaa ninkan Timajilic la yidhaha xildhibaanka iyo waa kuwan waraqaa qoraya hadlayay. Haddaba dee iminka waxay taagan tahay in loo furo in madrasadii Siciid ay gaadho madaxdii xisbiyada qaranka, siyaasiyiintii Somaliland iyo xukuumaddii Somaliland inay gaadho. Waxba kuma jiraan nabadda weyn. Waa inay horta ogaadaan ila waa su'aale, war waxan maxay kala yihiin? Waynu isku qaldaynaa dee. Bal hadda qolooyinkiina iminka inta badan arrintan daba taagnaa, bal hadda noo fududeeya sidee baynu u kala saaraa. Arrinta waxay keentay niman badan oo Siciidow waaweyn oo muthaqafiin oo kuwan qabta ama ka hadla sbaceyadan reer Soomaaliya inay dhahaan war Somaliland dal weeyaan socday, mana soo noqonayo, waa dal gaara Somaliland. Waar intan kale Soomaaliya la odhan jiray nimankaasi mar bay inoo yimaadeen oo iminka tage mana soo noqonayaan. Marka waxba iyagaana iminka dani u tahay inanteennan kale inay dowladoodaasi xoogaysato oo adkaato. Weliba qaar baa ilaa xad soconayay ku leeyahay markaad xataa iyaga iyo qoladaa kale Jabuuti ee dadka Soomaaliyeed ku noolyiin isu eegto inay tani tahay midda Soomaalida oo dhan u dana, waayo halkani waa halkii Soomaalida dhaqankeeda ugu wanaagsan, hadday af tahay, hadday dhaqan tahay nololeed, hadday tahay dhaqan agab iyo wax la sameeyo, waa halka uu yaallo weeyaan ee xudunta u ah. Marka waana halka imika ciddii wale dee qofka iska reer Somalian hadduu yahu baasaboor uu tourist yahay, waanay ku wada istiraaxaan, waa kuwan isku soo sawiraa, hadduu Jabuuti ka yimaado, hadduu Kenya ka yimaado, ya hadduu ka yimaado Etoobiya ya ka yimaado. Marka innaga oo sidaasa oo innaga imika dee halkan saa ugu garanaynaa, waxa aan kaga baxayaa Imaam Saciid wuxuu yidhi faanoole fari kama qodno. Siciidow, faanoole waa faqashti, markii faqashtii loo heesi jiray heesooyinkeedii bay ka mid ahayd. Markii faanoole la sameynayay la biixid baa laga samaynaya, faanoole fari kama qodno. Siciidow, in Somaliland iyo Soomaali iyo Soomaaliyeed in la kala saaro weli fari kama qodna. Waan kuu soo celiyey. Horta anu waxaa qabaa tan arrintan iminka in sida runtii la cilmiyeeyo. Hadda waa aniga waa iga dhab weeyaan, waa in manuals loo sameeya oo dee hadalkani aanu hanuunin badan baa ayaa hadalkii uu spaceka ka sameeyey. Laakiin hadal spaceka hadalladan aynu ka samaynay iyo barnaamijyadan iminka anigu aan qabanayo ee qoladan Arabsiyo News aan la qabto, Waana anigu waanaan ku tala jira haddii alla idhaa in loo rogo, aynu manuals u rogno, waayo manualska marka aad u rogto iyagaad markaa aad dabeedna ku tababari kartaa dadka kan, oo intaad workshops u qabato aad wixii, waayo waxa soo gelaya terminology markaad si cilmiyeysan wixii hoos ugu daadegto. Iminka maalinta dhaweyto waxaan cilmi baaristii ku soo ogaaday magaca Soomaali la yidhaha markii ugu horreysay ee qoraal lagu arkay, qoraal meel isagoo ku qoran, wuxuu ahaa 1411-kii. Nin halkana qodax baa inala jooga, nin la odhan jiray Nugusyo, wuxuu ka mid ahaa nugusyadii nagaashku, waa nagaashkii, ama amiirna wuu noqon karaa, boqorna wuu noqon karaa, melik. Marka waa najaashkii xilligaasuu ahaa. Waa markii intii aanu Axmed Gurey aanu markaa dagaalka weyn qaadin ee muslimiinteenna halkaa iyo laysku dhacay dee saldanadii Walasmac iyo Cifaad iyo Cadal iyo kuwa, markii saldanado badanoo xooga bay ahaayeen, ayaa mar uu ka adkaaday ninkaasoo waxaa la odhan jiray Nugus Ishaaq. Ishaaq waxaan u malaynayaa dee waa af Amxaarka sida Isxaaq aynu inagu nidhaahno ama Isaaq ayay Ishaaq, Nugus Ishaaq baa iyo Nugus Ishaaq oo heesaya oo maaragtay markuu inuu guulaystay markaa hees faraxa ka qaadaya ayaa Soomaalidii dee dagaalamaysay ee dadkeen dee halkaa joogtay markaa dee dadkii geesiyaashii ka dagaalamayay markaa uu jebiyey ee ka adkaaday, uu magacii Soomaali ku soo qaaday. 2025-kii baynu joognaa, waa gebigiisu waa 611 sannadood weeyaan. Baadhay, baadhay, baadhay oo nimanka waxa ugu horeeya marka Puntland, Punt waxaa la yidhaha bilaad Xaitsbuut, qabrigeeda lagu ogaaday maaragtay expeditionkii halkan usoo dirtay, dhulkan uu ka baxo beeyadu ka baxdo. Dhulkan beeyadu ka baxdana waa la yaqaanaa dee, waa beeyadu dadka waa lagu murmaa, laakiin beeyada ayaa dee sheegaysa oo caddaynaysa, waayo Eritreana ilaa lagaga soo bilaabo Suudaanna beeye ma laha. South Sudan, Port Sudan iyo Eritreana beeye ma laha. Jabuuti markaad xaggan usoo dhooftana beeye ma laha. Xataa inagu xeeb Berbere iyo xeebteenna soke, markaad Berbere bari u dhaafto ayaad beeyadii u gelaysaa ilaa aad darafkaa gaadhayso. Inteeda beeyada intaa dhexay ku jirtaaye dee imika la yaqaane beeyada imika laga guro. Marka Punt bay u bixiyeen iyagu, dee waa magaca Masaaridu bixisay Punt, Soomaali markaa umay bixin. Iyaga wixii ka dambeeyey waxay ahayd ninkii Griiga ahaa ee buuggan la yidhaha The Periplus of the Erythraean Sea ninka qoray. Ninkaasi buuggu waxa weeyaan isaguna waa 2100 sannadood buu jiray, waayo waxaa la qoray sanadkii ugu horreeyey Christian era, markuu 100 ahaa